Manchester United hadday bini aadan ahaa lahayd, waa la baari lahay, cudurrada guudaa laga baari lahay, dhiigaa laga qaadi lahay, baabasiir inuu hayaa laga yaabi lahay, malaria iyo tifo waa laga baari lahay. Wixii bini aadan ma aha, wixii dhul ma ahano, ma gadan kartid oo maanta lacag kuuma goynayso. Oo hadda maanta suuq ageys Manchester United celis waayo, waxaa lagu leeyahay aqar $57 makaasiina lagu leeyahay. Kooxdii taag iyo tawar ma haysta, wixii qarash ahay waa lagu bixi. Hadday gaal muslim hadday ahaa lahayn, waa loo duceyn lahay oo masaajidka la tiri kooxdaas hal lagu duceeya la dhihi lahaa. Hadday muslimiin ahaa lahayn, waa kulligood gaalo Ilaahay ka furto waa. Oo hadday maanta saan ku dhintaan, weliba shayaadiin alxumro, allaha naarta jahanname saciiray galaan. Weliba waxaa intaas kaaga daran, waxay isku darsadeen gaalnimo iyo kubad xumay isku darseen. Arag kuwa taageera ayaan daranaa, Manchester United ka taageera ayaan daranaa. War qof aad taqaanid oo aad ka naxaysid oo Manchester United taageer uwa, waxaad leedahay hooyadan kuu sheega, haddii kale kooxda isaga takore. Wala bilatara hooyadan kuu sheega, haddii kale kooxda isaga tago. Oysu Manchester United balwad oo kale waa walaalkaa oo balwad xun leh. Adiga ma ku fiirsanaad adoo ka fikiraya walaalka mustaqbalkiisa? Ma ku fiirsan lahayn? Waxaa ugu yaraan waa xir lahayd, ka tashagee lahayd. Marka waxaan rabnaa Manchester waxyaabaha laga dhahay inaan wax ka dhaho oo aan muuqaalkan ku dul istaagno, weliba anaan qodob qodob u eegano. Sidoo kale inaan Chelsea fiirnaa rabnaa, suuqa kala iibsiga, Liverpool ka waran, Arsenal maxaa xalay dhacay, waxyaabihii xalay dhaco dhan aan rabnaa sida xilligan camal ay iiga barteenba inaan aan u wada hadalno, maadaama haddana xal aan ka hadalno, haddana mar kale aan ka hadalna xilliga camal. Yaa warka ugu daalin. Haddaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe saaro saaxiibo. Maxaa muuqaalkan share garay? Imagine war qofkii i daawado, i taageero, muuqaaladeeda ku xiran, isoo boqdo mar walba, ciyaar markay dhamaata isoo raadsado, haddana oo aan subscribe ii saarin, ninkaas ka war saxbeelo, ninkaas maxaa ku tilmaami kartaa? Wallaahi way dhici kartaa in ay jiraan dad badan oo noocaas oo kale ah, laakiin aniga midnama burinayo. War midkii i daawadow iyo kii subscribe ii saarow iyo kii aan ii saarnow, horta kuwa i sharfo oo subscribe ii saar waa mahadsan yihiin. Kuwa i daawado oo aan subscribe ii saarin oo ilaa hadda iska mashquulinayo, iyagana waa mahadsan yihiin. War dhammaantiin Allah idin sharfo, saa ii sharafteen kulligiina Allah idin sharfo. Waayahay, marka hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Bum. Manchester United waqtiyadii ugu dambeeyey waa kooxda ugu liidata adduunyada waaye, waana kooxda ugu xun caalamka aan dhihi karaa Manchester United, waayo koox maqaam nuucaan leh, magac nuucaan oo kale leh, qarash walba la geliyey, haddana aan isbedelaynin, macalin walba la keenay, haddana aan isbedelaynin, koox mentality aan lahayn, koox runtii xitaa ciyaartooydii hore u soo ciyaareen runtii ee quus ay ka taagan yihiin. Kulankan bal fiir, 2 gool iyo eber lagu badiyey. Waata Timber iyo Saliba laba gool ay ka dhalinayan oo madax madaxa saan rajaynaya. Haddana mar kale waxay la ciyaareen Nottingham Forest, marka la ciyaareen 3 gool iyo 2 gool aa loogu badiyey. Weliba intee waaye? Gurigooda waaye. War haddana kooxaha kale waxaa laga yaaba xoogaa gurigooda markay joogaan inay khatar yihiin laga yaabaa. Kuwan gurigooda iyo guri la'aan ma kala jeclo. Next game haddana mar kale waxaa lagu garaacay gurigooda. Bal fiiri garoonkii ay ku tilmaamayeen masraxa riyada saan waay oo Old Trafford ah, hadda sidaan loo gelayo. Haddana 3-0 kale waxaa loogu badiyey. Haddana waxaa ugu badisay kooxda Bournemouth oo Calvert haddana u kala kiceen, halka Nottingham Forest ay u kala kiciyeen Gibbs White iyo Saliba iyo Timber hore ugu kala kiciyeen. Haddana waa kana kuuna ah haddana siduu rabo ka haysto oo weliba koorna sideeda ah ka dhaliyey, waana ku dhaliyey, waana ku caawiyey, kaas oo iyagana ay doondoonayeen. Haddana mar kale Wolverhampton aa garaacday. Saddexda kooxood ee heerka soo badiyey waa kuwa cudur daari kara oo kale ahaa Nottingham Forest, Bournemouth iyo Arsenal. Saddexdooda awood badan yihiin, laakiin Wolverhampton ma kaa yeelayo oo igaab in ka liito oo xaalad adag ku jiro Wolverhampton naftirkooda. Laakiin Newcastle naftirkooda ma idin cudur daari kari oo Newcastle waxaa iyaga xitaa todobaad ay ku jiraan oo xoogahay waa la jahatami karteen. Haddana inta lagu garaacay gurigooda. Marka lagu leeyahay, marka xigmada ku jirta marka lagu dhahayo Manchester waa kooxda ugu xun ama ugu liidata caalamka marka lagu leeyahay waayo macalinkan Sporting uu joogay waayihiisa noloshiisa way isku dul saarnaayeen, laakiin macalinkan wuxuu yidhi challenge adigaan galaya. Maalinlahaas mar la wareysana wuxuu yidhi waan ogaa uu yidhi in ay tahay shaqada Manchester mid adag, laakiin waxaan u baahan uu yidhi inaan si tartiib tartiib u soo kabsano, inaan tilaabo tilaabo aan soo qaadno nolosha, aan la jaan qaadna. Waxaas maa lagaa yeelahay haddii adi dhowr bil kadib is wacdo oo kooxda meel xun agsiirid. Haddayba kooxda kaalmaha ugu hooseeya 14aad miya meelahaas inay ku jirtaa rajina, haddayba kooxda xaalad adag ku jirtaa, cid kaa yeeli doonta marka ma lahan. Midda kale, Manchester bisha December taariikhda bil ugu xumeed ma jiraan dhihi karaa, waayo waxaa laga dhaliyay tartamada dhan markaa eegno 18 gool aa laga dhaliyay, waana bishood ugu xumeed aan dhihi karaa tan iyo kun Maarso 1964-tii. Soo marka Manchester marka waxaa waaye sanad aad u xun runtii ay qaadanaysaa. Qaabkay ku bilowdeenna bilaabasho liidata waa aad u xun aan dhihi karaa. In hal bil lagaa dhaliyo 18 gool wax aqliga biniaadanka uu galayo maaha. Premier League markaa u imaano, wax yaab kale waxay tahay oo kaa qasin lahay daawade, 21 gool ay dhaliyeen markii la joogo Premier League, waxaana laga dhaliyey 26 gool aa laga dhaliyey, taasoo dadka cajab iyo layaab ku noqotay. See imagine ku noqonaya? Waxaan suurtagal ma baahane. Intaana waxaa kaaga sii daran leh, waxay la ciyaari doonaan labadan kooxood ee cadaabka ah ee kala ah Arsenal iyo Reds ay la ciyaari doonaan 5ta January iyo 12ka January. Ruben Amorim marka 2 milyan yani Manchester maamulkeeda ay noqon doonaan. In Ruben Amorim uu noqdo macallin loo samray oo laiska sugo wuxuu keena ha noqdo, la arko oo loo dhiso kooxda inay noqoto kooxda iyo in markaan la buriyo, inkastoo aysan suurtagal ahaynbo. Markaan waa la ogaaday inaysan cilada aysan macalinka ahayn. Macalinka kahor intuus iman kahor mucjiso u ahaa. Macalinkan hadda markuu Manchester qabtay inta kulan u leeliina haddaan kula wadaaga, iga dhegeyso. Ruben Amorim kulankiisu ugu horeeyay Ipswich oo la ciyaaray 1-1 uu galay. Next game haddana fiiriya, horta bilaawashada kuu sheegaa. Kulanka ugu horeeyay macalinkan waa badiyey, may bareeju galay, kulanku xoog waa badiyey, kulanku xoog waa badiyey. Asagoo saas u raaxaysanaa oo laba game badiyey, kulan bareejo galay. Hadday ku bilaabna marka Arsenal ka badisay, Nottingham Forest ka badisay, waxay badiyeen kulan kale, waxay badiyeen oo Europa League ay badiyeen, haddana Man City ay garaaceen. Maaho hadday marka u bilaabanay marka guul dambe hadda ma arkaya. Marka Tottenham maa garaacayso, Bournemouth aa garaacayso, Wolverhampton maa garaacayso, waxaa garaacayso Newcastle, haddana garaacayso. 11 kulan uu macalinkan u ciyaaray, afar kulan aa macalinkan uu badiyey keliya, hal bareej bis macalinkan kale, lix jeerna macalinkan waa laga badiyey. Waa in ka badan intuu haysta waa guul aa laga badiyey. Ka waran 21 gool aa macalinkan laga dhaliyey, keliya 17 gool uu macalinkan u dhaliyey? Waxaa dareemaysaa haddaan ciyaaraha wax ka yaqaan aad tahay in Manchester United ay xaalad quus ah ay taagan yihiin. Gary Neville oo hadla wuxuu yidhi Manchester United, wuxuu yidhi, waa kooxda ugu xun ama ugu liidato yidhi caalamka waay. Waana wax saac ah. Haddii Manchester United la dhihi lahay tusaale oo kale Manchester lacag ma haysato, maamulkooda xoolo xaaladda ku adag, waa marka intee lacag laga keena ciyaartooydii, waxaa waaye intaan isku jacburin haddii la dhihi waxbay ahaa lahayd. Manchester koox weyn waaye, macalin walba imaada. Ten Hag ugu dambeeyey inta ciyaareen loo keenay waa arkaysay. Haddana kooxda is nothing, wax isbedela ma jiro oo resultigi waa isla midii. Haddana Manchester taageerashooda waxaa ugu hambalyaynaa, waxay Manchester indhaha ku hayaan ama targetkooda ugu weyn ay ka dhigteen suuqa iibsiga marka uu furmo goolhayaha koowaad ee kooxda Brighton of Albion, 22 jir waay, Verbruggen lahaa. Ninkan may soo qaataan? Hadda waa uu ku dhow yihiin in ninkan qaataan, laga yaabaa January nugu soo aadan leh. Ninkaana loo filayo in uu la dagaalamo ninkii la yiraahdo Andre Onana, 22 jirna waa. Ciyaartooyda markaa fiirinaysid waxaa laga fiiriyaa da'da. War ani macalina ahaan jiray, inta macalinka jira mataqaana game la yirahda Soccer Manager jira, gamekaas adduunyada u jecel ilaa abtuna waa ciyaara. Koox walba aan taga wax u qabtaa, laakiin haddaa bilow waa gamekaas oo ku wareer waxba ma qaban kartid. Ciyaartooyda aan soo iibsana waxaan ka fiiriyaa keliya ciyaaryahanka da'diisa. Ciyaaryahan hadduu 28 ii gaaro, wallahi waa iibiyaa le. Kan igu fiican hadduu yahan waa iibiyaa. Gamekaas ninka ciyaar la ciyaara legend gamekaas ciyaaro Soomaalida ma ku badno, laakiin ani ajaanibka soo arka waa gameka igu fiicnaa aan ciyaaro waay Soccer Manager lahaa. Dadka inta badan mobilada kuma shaqeeyaan saa rajinaya, laakiin waa game aad aad ugu riyaaqa waay. By the way, marka ani gamekaas aan ciyaara inta badan ciyaartooyda waxaan ka fiiriyaa da'da ka fiiriyaa, suuqana markasta waa eegaa, waxaa la iibiya, waxaa lena soo gataa, horyaal lama qaada inta badan leh. Soo marka inaba caalimaan gamekaasna waxaa waaye xataa haddaa kooxda meel fiican gaarsii weyso waa lagu burunaa. Bal fiiri meeshaan, ciyaaryahanka haddaa keed ku haysid dhowr kulan wuxuu kuleeyahay waa kaataga kuleeyahay. Ciyaaryahanka markuu da'diisa sii korto qiimihiisa waa dhacaa, waa sida ciyaaryahan caadiga oo kale waaye. Gamekaas ninka barta gameka wallahi ma dheelaayo, laakiin gamekaas maxaa u sheegay adinka ma fahmaysiin. Midda kale, haddana markaan usoo jaleecno dhankan iyo Liverpool, waqtiyada ugu dambeeya waxaa jira warar sheegaya in Liverpool iyo ninka la Van Dijk, yani Liverpool wadahadal yani ay wada gaareen, lagana yaabo in waqtiyadiis u aadan labadooda laga saxiixay qandaraas min 2 sano ah. Laakiin warkaas runtii Saalax waa beeniyey oo wuxuu yiri waaqaca runtaa midaas way ka fogod uu yiri. Sidoo kale wax ilaa hadda isbedel arrintaas ma jirtuu dhahay. Wuxuuna sheegay in haddeertaan uusan rabin inuu arrimahaas ka hadlo. Wuxuuna dhahay hadda waxaan diirad saarayaa sidaan u caawi lahay kooxdeeda, waxaana rajeynaa inaan ku guuleysano horyaalka Premier League. Soo marka wax ka jira malahan Saalax inay isfahmeen isaga Liverpool, qandaraasna ay saxiixi doonaan, laakiin weli arrinta waxaa waa lagu guda jiraa. Dhan kale, Liverpool waxay diyaar u tahay kabtanka kooxda Crystal Palace ee Marc Guiu in ay soo qaataan rabaan, waxayna diyaar u yihiin ama ay diyaarinayaan lacag gaaraysa 65 milyan, iyagoo ninkan rabaan inay ku xoojiyaan daaficooda maadaama dhaawacyo uu soo galay. Waxayna ninkan u diyaarinayaan yani maadaama yarkan uu yaryahay daafac mustaqbal ah oo dheer ama waqti fog ah ninkan u diyaarinayaan kooxda Liverpool. Soo marka waxaa waaye suuqa iibsiga koox walba waxaa waaye lacagtaada ay ku celin leedahay. Kooxo badan ciyaartooy, yani kooxaha qaarkood ciyaartooy badan uma baahna, waa iyaga iska awood badan. Hadda Liverpool oo kale hal daafac oo kale hadda hesho kale, Liverpool oo kale hadda maxay kale u baahan tahay? Liverpool wax kale uma baahniyo. Liverpool hal qadaxa bis ay Liverpool u baahan tahay. Hadday qadaxa Liverpool hesho wasaar fiican, laakiin Liverpool baahi badan oo suuq ah ani ahaan ma qabtaa isleeyahay, mana aaminsan midaas inay jirto, saasayna u badan tahay. Midda kale, Galatasaray waxa lagu qoslay wadaa, waxayna rabaan Galatasaray inay qaataan markuu qandaraaskiisa dhamaado, maadaama ninkan heshiiskiisa u dhamaanayo xagaaga soo aadan. Waxay rabaan inay qaataan rabaan Virgil van Dijk. Muxuu idinka soo doono adig? Xitaa suurtagal ma markaani, xitaa hadduu Van Dijk uu baxayo, Galatasaray muxuu ka doonaa meeshaas baahide? Sacuudiga, kooxaha Sacuudiga jilbaha haysta muu aado oo lacagna haystee, muxuu adinka idinka soo doonaa? Waxa lagu qoslay runtii Galatasaray ay wadaan, waana wararka iska xantaa ee ku jiro suuqa waay Liverpool. Marka waxaa waaye Saalax iyo Virgil van Dijk wadna kurkur fara badan oo ku haya, laakiin aniga inta badan laba nin waxaan ku dhex jiro aniga weydiiyey Maxamed Saalax iyo Liverpool. Liverpoolna meelna uma socdaan. Adi hal nin leh ku daran bis, waana ninka la Alexander Arnold. Ninkaas ma sheegi kare, laakiin labadan kale, labadan nin Liverpool iyagana ma ka maarmaan, iyagana ma ka maaranto.
Labadan waxaa waaye Liverpool way u baahan yihiin inay Yurub kasii ciyaaraan. Ilaa hadda awoodooda way isaysan, jirkooda waa fiican yahay, tayadooda ma liidato oo ragga hadda raggan lagu tiirsan yahay kamid yihiin. Saas ay tahay Liverpool ka maaranto raggan, iyagana halkaas ka maarmaan. Waxay rabaan inay kusii nagaadaan ilaa 2 sano kale Yurub. Soo marka taasaa sababaysa in raggan ay meesha ay sii joogaan. Laakiin Alexander Arnold nin meel u caddahay waaye, kaas ana ma sheegi kari inuu joogo waa laga yaabaa, in uu baxna waa laga yaabaa. Macalinkan aa ujeedin waa macalinkii Manchester United waaye, mid ka mid a macalimiinta ugu fiican ee soo mara kubadda cagta. Macalinkan lagu tiriyaa hadduu ahayn kan ugu fiican. Macalinkan waa macalin kale ee awoodo waay ama haysta waay 13 Premier League macalinka Manchester United macalinkan u qaado waay. Waa macalin aad u jecel yihiin taageerayaasha Manchester waay. Waa midka ilaa hadda u dhibaatoonaya waay. Waa midka ilaa hadda booskiisa macalin kale oo bedel la'yahay waay. Maxaa halaas dhan kugu soo maraa? Macalinkan runtii adduunyada waa isaga raaxaystay, laakiin macalinkan runtii xaaladiisa waa adag tahay. Maanta wuxuu jirsaday da'da 83aad uu macalinkan jirsaday, 83 sano, 83 sano uu Ilaahay weligiis u sujuudin. War hadduu ninkan, war ninkaan mal badbaadiyo. War gaaladan dad aabe, dadkii dhulka muslimiinta aabe, dadka muslimiinta dhulka gaalada jooga aabe, ninkaan naarta laga badbaadiyo. Ninkaan camal hadduu muslima, kan camal hadduu muslim oo si sax ah u aqoonsan Ilaahay jiritaankiisa islaam noqdaa, wallahi ninkaan waa raaxaysta. Markaas 83 sano iska baashaalay, jannadan hadda asaga kaa horaya hadduu saas u dhinto. Laakiin Ilaahay hidaayad ciduu la doono uu ninkan uu siiyaa. Marka haddii aan nahay muslimiin, Ilahay wax ugu fiican oo maanta siiya. Adduunyada waa dhamaanaysaa, adduunyada way bilaabataa, way dhamaataa, laakiin nolol waxaa jirta dambe oo aan laga dhimanaynin, lagana xanuunsanaynin, weligeedna lagu waaray, waana jannada. Waa Ilaahay dhammaanteen hana wada geliyo. Qof walba muuqaalkan daawanay, qof walba oo muslima oo muslimiinta ay dhab ka tahay iyo waalidiinteena oo dhammaanteen Ilahay jannadana geliyo. Iska baashaalo, iska cuna, iska cabaysaa, salaad lagaama rabo, wax lagaama rabo, kurbo ma jirto, murugo ma jirto, biil lagaama rabo, kiri lagaama rabo, ma xanuunsanaysid, dhimasho ma ka cabsanaysid, war kaa naxdin oo war naxdinna kuuma soo yeerayo. Iska baashaalaysa, iska tumanaysa, raaxaysanaysa. Ninkii midaas gala aan raaxaysta, laakiin tan hadday bilown hadday dhamaan. Haddii aad muslim tahay oo waxba aad haysan, xitaa xoogaa lacag xataa aad haysan, dhaqaala aad haysanin, Ilaahay wax ugu wanaagsan inuu sii ogow, waayo midaan waa laga taga, way dhamaanaysaa. Sidoo kale Cucurella wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan u baahan nahay inaan mar walba yani u ciyaarno qaab isku mid ah. Sidoo kale hadda Janaayo le hadda la mariyo, waxaan haysanaa weli waqti fiican aan haysanaa oo aan ku horumarin karno qaab ciyaareedkeena. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno meeshan meel ka wanaagsan leh. Runtii Cucurella waxaa waaye kooxdiisa xaaladda ku adag, saa xal idiin sheegaba. Saddexdii kulan ugu dambeysay Chelsea waxay la kulmaysay xaalada yani isdaba joog ah oo weliba aan u qurux badnayn indhaha taageerayaasha Chelsea, waayo Everton ay baraja la galeen, Fulham aa dishay, haddana Ipswich oo kaalmaha ugu hooseysa ku jirto ah haddana ay la ciyaareen aad dishay runtii. Sidoo kale yarkii xalay Chelsea gool ka dhalinayay, maadaama uu iska marka hore ah ciyaaryahan Chelsea, wuxuu yidhi waxaan u mahad celinayaa wax walba ee Chelsea ii samaysay aniga xifradeyda, laakiin saas ay tahay hadda waxaan joogaa amaan u ciyaaraa kooxda Ipswich. Waxaan rabaa inaan mar walba yani kooxda aan garabkeeda taagnaado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kooxdeeda aan ka caawiyo wax walba oo runta ay iga baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa in anaga sanadkan meel qurux badan leh aa ku dhammaysan. Soo marka yarkan waxaa waye Chelsea u ciyaaraa, waa yarkii xalay inta Disasi khalday goolkii quruxda badnaa ka dhali waayey, taasoo celebration yaab leh xalay geliyey, joogto fariinaan uu dhihi jiray uu yarkan xalay u geliyey. Chelsea xalay kubad waxba runtii loogama badan dhihi kara, waayo jaanisadooda Chelsea soo marayeen way khasaaranayeen. Marka aad fiiriso 76% kubadda iga haysteen, 20 shuud wax ka badan miyaa ay rideen. Sidoo kale shan shuud on target, laakiin wax gool ay ku waayeen, halka iyaga naftirkooda sagaal shuud ay guud ahaan ay rideen, lix shuud on target ay ku heleen keliya laba gool. Soo marka waxaad dareemaysaa marmarka qaar nasiibka inuusan kusoo celin, adoo xitaa fiican in lagu dili karo oo ciyaarta waa fiicnay, waxaas aysan qorin footballkan. Soo marka Chelsea xalay waqti kale qurux badan maysan qaadanin, xaaladdaa ku adag. Iyagana waxaan rajeynaa soo kabasho qurux badan leh. Kooxdan aa ujeedin waa kooxda la yirahdo Newcastle waaye, waana raggii xalay meydkooda ka tilaabsaday kooxda Manchester United waaye. Afartii kale ugu dambeysay meeqa gool dhalin mataqaana? 13 gool ay dhaliyeen. Bal meeshaan fiiri: afar lagu daray afar, sideed lagu daray laba, 10 lagu daray saddex, 13 gool ay dhaliyeen, wax gool aan ma laga dhalin, taasoo runtii muujinayso Eddie Howe kooxdiisa inay tahay mid aad u awood badan. Maadaama ninka la yirahdo Zubimendi uu yani uu ka baaqsaday inuu yani u aado horyaalka England, xoogaa uu iska diiday inuu ninkaas horyaalka England uu aado, siduu warar qaar ay ku maqlaay ay ahayd, wax walba isbedeli karo City. Marka taa bedelkeeda, maadaama ninkaas uu isboojiyey uusan horyaalkaas imaanaynin, waxay markasta doorbidayaan ama ay booskooda koowaad yani ay ka dhiganayaan ama targetkooda koowaad ay ka dhiganayaan ninka la yirahdo Bruno Guimaraes oo ka mid ah ciyaartooyda ay xiiseynaysa kooxda Manchester City. Sidoo kale Ronaldo, maadaama qandaraaskiisa waqtigiisa aadan uu dhacayo, wuxuu ka baaqsan doonaa inuu qandaraas uu saxiixo. Taa awgeed marka wuxuu doorbidayaa in meelo kale uu indhindheeyo. Haddii chance kale uu soo baxo, waxaa laga yaabaa CR7 inuu firaaqeeyo kooxdan lihdo Al Nassr. Ninkan ilaa hadda waxaa ciyaareedka hadda asoo saas u dadaal, 43 gool dhaliyay, todoba caawin sameeyay, hal koob ku guuleysan. Waxaas suurtagal miya? Waxaas waxa aqliga bini'aadamka galaya maahan. Midda kale, Arsenal waxay xiiseynaysaa goolhayaha Espanyol, magaciisa waxaa la yihahdaa Joan Garcia. Waxaa ninkan lagu qiimeeya ama ninkan heshiiskiisa waxaa lagu burin karaa 25 milyan oo gini. Soo marka Arsenal haddii aa u baahan tihiin ciyaaryahankan, waa inaad yani aad dhiibtaan lacagtaas waay. Sidoo kale Wayne Mark Rooney kooxdiisa ka ciyaartay Championshipka, waxaa magaceeda waxaa la yihahdaa Plymouth, kaalinta 24aad ku jirtaa. Wax walbaa ku dhaceeyo, wax walba isku marayso.
Saas ay tahay. Marka macalinkan, sida waraxan aan ku maqlay, macalinkan wuxuu rabaa waqtiyada soo aadalnay inuu iscasilo gebi ahaanba, inuu iska casilo rabaa macalinimada. Waa ku fashilmata anahan ka badan maxaa samaynaysaa? Macalin chemistry noqo, xirfadaada kaasho. Football waa ku fashilmata. Macalinimo inta badan mar kastana waa sheegaa, macalinimada markii aad laacib ahaan jirta iyo macalinimada isku mid ma ahan. Way ku toosi kartaa, way ka xumaan kartaa. Hadda dhowr ciyaartoy waxaa jiraan yani waayahooda khatar ah, laakiin markay tababar noqdeen iswacaa jireen oo bojo noqdeen. Hadda Xabi Alonso kale fiiri, waayihiis khatar u ahaan jiray, laacib u ahaan jiray, haddana waa ka macalimidiis u fadhisaa. Xavi Hernandez oo kale macalimidiis hadda ma xumo, waaga khatar u ahaan jiray. Zidane macalimidiis hal mar u toosta asiga, laakiin ilaa hadda macalin waa noqon lahay, khatar u ahay. Sidoo kale Barcelona waa kan hadda Alphonso Davies iyagan rabta inay qaataan. Dhanka kaleeto Fikayo Tomori waxaa xiiso badan u qabta kooxda Juventus, waxayna rabaan inay la wareegaan, rabaan ee January ugu soo aadan inay qaataan Iran. Sidoo kale PSG sanadkii 2012 13 suuqaas runtii wuxuu ahaa mid qurux badan u ahaa. Waxay la wareegeen Marco Verratti, Lavezzi, Thiago Silva, Lucas Moura, Zlatan Ibrahimovic iyo David Beckham. Marka suuqooda sanadkaas aad iyo aad u shidnay. Marka war asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah awoodal ka raali noqdo. Haddii markaan aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Warniyo waxaan rabnaa inaan gaarno 90,000 oo subscribes. Hadda meeqa marna mataqaana? 85,000 oo subscribe marna kaliya 5,000 aan dhuman. Haddaa 90,000 gaarno, then 100,000 aa naga xigta, insha Allah, hadduu la rabaa gaari doona. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.